Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheenna waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulan ku ballansan ay ku kulmi doonaan gudaha dalka Itoobiya ee xarunta Addis Ababa. Waxay ka wada hadli doonaan muxuu yahay qorshaha iyo codsiga uu soo dirsaday Siciid Cabdilaahi Deni kulanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sababta u dalbaday, maxay yihiin qorshayaasha ay ka wada hadli doonaan? Puntland waxay rabtaa inay raacdo wadadii Somaliland ay raacday 1991-kii. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xisbiga Wadani oo gudihiisa dagaal siyaasadooda ka qarxay, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan qir iyo qiras ku taagan. Maxay tahay waxa laysku haysto? Maxaa ka jira booska madaxweyne gudoomiye Xirsi in la doonayo in laga saaro oo qof kale halkaasi la keeno beesha Garxajis ka soo jeeda? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo waxyaabaha laysku haysto iyo xeelka ay xaaladdu marayso ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Imaaraadka Carabta oo laga wado qorshe la doonayo in Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kala haariyaan, iyo dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka hortagtay qorshe halis ah oo xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Qorshahaasi wuxuu yahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, ma soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentkana ra'yigaaga nagula wadaag. Halkaan nagala socota waa Gurmad Media. Haatan qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan. Aan ku bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya waddo qorshihii ugu halista badnaa, kaasi oo ay kasoo maleegayso wadamada Carabta, dalalka Khaliijka, khaasatan wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalka Qatar. Qorshayaashan ayaa la doonaya gudaha Somaliland in lagaga abuuro jabhado ka dhan ah ama kasoo horjeeda xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ee Somaliland aragti ahaan, kuwaasi oo laga abuurayo gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal dhowr jeer ayay dowladda dhexe ee Soomaaliya la soo xidhiidhay ama dowladda federaalka Soomaaliya, iskuna dayday inay jabhadaha madaniga ay halkaasi joogo bedesho jabhado kasoo horjeeda Somaliland oo caalamka Soomaaliya ay qaataan. Sidoo kale halkaasi in laga hirgeliyo oo laga socodsiiyo waxaa loo yaqaana Awdal State ayay in badan isku dayday dowladda federaalka Soomaaliya, balse guud ahaanba arrintani way socon weyday oo waxaa halkaasi ka jira isqabsi xooggan iyo sidoo kale waxaad moodeysaa in gudaha xitaa dowladda Soomaaliya uu ka taagan yahay xilligan muran xooggan oo halkaasi ka taagan. Muranku wuxuu u dhexeeyaa siyaasiyiinta Somaliland matala. Xilligan waxay taagan yihiin Soomaaliya iyo Somaliland maslaxad ha lagu dhameeyo arrintooda. Soomaaliya iyo madaxda Hawiye iyo Daaroodna xilligan waxay taagan ku matelaa, waxay doonayaan inay guud ahaanba arrintani lagu dhameeyo dagaal oo Somaliland aanay wax ansaxaanayo. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo ah mid cunfi nacayb iyo sidoo kale uu buuxiyey cunfi ka buuxa oo nacayb Somaliland ayaa xilligan wuxuu isku dayay sida gudihiisa in Somaliland gudaheeda laga sameeyo jabhado oo jabhadaha Awdal ee madaniga la hubeeyo. Master Fiqi iyo madax ay ku jiraan oo Soomaaliya oo beesha Hawiye kasoo jeeda xilligan waxay leeyahay dagaalam. Madaxda Somaliland matale ee kasoo jeeda ee halkaas ku sugan ee Somaliland kasoo jeeda waxay leeyihiin wax jabhadahay ma dhacaya. Qorshaha iyo mu'aamaraadka maleegii waxaa ka mid ah jabhad beesha Warsangeli leedahay oo la doonayo in laga hubeeyo oo laga dhaqangeliyo dhankaas iyo sidoo kale gudaha ee magaalada andhaha gobolka Sanaag. Jabhadaha madaniga ee beesha Samaroon san hor soo sheegnay la doonayo in loo bedelo jabhada Somaliland kasoo horjeeda ama kuwa Ciise. Dadaallo fara badan, iskuday fara badan, jabhadaha waxaa u suurtageli weyday xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya inuu si toos ugu socdo. Taasina waxay noqotay in dowladda Soomaaliya arrintani ay ka qabato. Si kastay noqotoba, qorshayaal halisa oo waaweyn oo kuwan iyo kuwo kale kasii waaweyn oo xagga dhanka caalamka laga wado ayaa xilligan xukuumadda Xasan iyo Xamsi ay wadaa. Waxaa la ogsoon yahay xukuumaddan in laga soo baacsaday Raas Kamboni, in ay ku sigatay gobolka Bay, in Doolow iyo sidoo kale Gedo lagaga adkaaday, in maamul goboleedyadu ay ka adkaadeen, in Siciid Cabdilaahi Danow kaga adkaaday gobolka Karkaar, in guud ahaanba meel kastoo dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo uga qaado maamul goboleedyada lagaga soo adkaaday. Maamulka keliya ee ka adkaatay inuu yahay maamulka Cabdicasiis Laftagareen oo ka mid ahaa maamulada ugu da'da yar uguna jilicsanaa ee dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay, dadka gacanta ku hayaan ahayn dad siyaasadda yaqaana. Dhanka kale ahaa maamul ay dowladda Itoobiya gacanta u gelisay oo u fududaysay qabsashadiisa, maadaama ay dowladda Itoobiya jaangoynayso xataa madaxtooyada ilaalinaysa. Xaaladahan kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ka imanaya ayaa haddaba waxay noqonayaan kuwa aad moodaysid in ay dowladda Soomaaliyana arkin takarta ayada ku taagan, balse ay aragto galdaloolooyinka Somaliland oo keliya, nacaybka cunfiga iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya nacaybka ay qabto iyo ka xumaanshaha ammaanka Somaliland ayaa xilligan wuxuu noqonayaa mid xarkaha goostay. Oo.
Oo la isku dayey xataa haddii aan Somaliland la burburin karin in ammaankeeda la carqaladeeyo. Lama garan karo, lamana sheegi karo sababta dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku doonayso inay guud ahaanba burburiso ammaanka Somaliland, danta ugu jirta iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka doonayso. Sidoo kale lama garanayo hooyooyinka iyo sidoo kale caruuraha wax ku baranaya Hargeysa, Boorama, Ceerigaabo, Burco iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee Somaliland xilligan in la carqaladayo, waddada Muqdisho raacday la raaciyo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo dhowr iyo 30 sano dhaliwa ahayd oo socon weyday, xilligan wixii ka dambeeya waxa u eg tahay mid guud ahaanba ku socota waddada burburka iyo la wareegidda Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale cabsi weyn loogu qaba inay la wareegaan kooxaha ka dagaalama koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, sidoo kalena ka dagaalama xataa waqooyiga Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntland, kaasi oo aad moodid inay xilligan gacanta ku hayaan deegaanadii ugu faraha badnaa ee dhaca koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo looga cabsi qabo inay gacanta ku dhigaan caasimadda iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Si kastay noqotoba, wararka kala duwan ee xilligan ka soo baxaya gudaha Soomaaliya waxay tibaaxayaan in ay jiraan carqalado kala duwan oo xilligan ay doonayso dowladda Soomaaliya inay ku fuliso gudaha Somaliland. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaan kaga gudubno, aynu eegna Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ayaa Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu codsaday in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ula kulmo saddex jeer oo codsi uga yimi Saciid Deni inay ku kulmaan Nairobi ama Addis Ababa. Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaabilay. Safarka ugu bixi doono magaalada Addis Ababana waxay ku kulmi doonaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada uu kala tashanayo ayuu wararka hordhacay sheegay inay ka mid yihiin, maadaama wixii loo yaqaanay Soomaaliya burburtay oo inay jirin dowlad Soomaaliya la yidhahdaa, inay doonayso xilligan wixii ka dambeeya maamul goboleedka Puntland inay noqdaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qorshahana xilligan uu ku jiray Saciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale, wuxuu kala tashanayaa sidii laga yeeli lahaa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kooxda ka dagaalanta bariga gobolka Sool ama gacanta ku haysa SSC Khaatumo, kaasi uu doonayo Saciid Cabdilaahi Deni burburinteeda iyo baabiinta inay kala qayb qaataan Somaliland. Waxaan u arkay Saciid Cabdilaahi Deni in dhibaatada keliya iyo halka keliya laga soo weerari karaa ay tahay Laascaanood iyo in loo adeegsado beesha Dhulbahante oo ay beesha Hawiye u adeegsato, islamarkaasna ay soo weerarto. Sida la ogsoon yahay, maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxaa looga yaqaanaa maamulka Afghanistan markaa la eego dowladda xilligan shaqaynaysa oo ah dowladda hal beel gacanta ku hayso waa Soomaaliya aanay ku kooban tahay. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay qorshe siyaasadeed oo ay kaga madax banaanaan karaan iyo sidoo kale ka qayb qaadashada burburinta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen ka hortagga mawjadaha siyaasadeed ee kaga imanaya koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Si kastoo ay noqotoba, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni xilligan kulanka uu la yeelanayo dhinacyada kala duwan waxaad moodaysaa inay noqonayaan kuwo xilligan uu ku gaadhayo gulo kala duwan oo uu kaga madax bannaano Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni cabsi weyn baa soo food saartay kadib markii lala wareegay Cabdicasiis Laftagareen maamulkiisa, weliba si fudud ay kula wareegtay dowladda Soomaaliya, taasi oo iyaduna keentay dhibaato kaloo horleh iyo sidoo kale argagax kaloo horleh maamulada qaar ku furan. Maamulka Axmed Madoobe iyo maamulka Deni xilligan aad waxay uga diyaar garoobayaan sidii arrintaasoo kale aan ugu dhici lahayn. In la burburiyo SSC Khaatumo iyo maleeshiyaad ka dagaalamaya bariga gobolka Sool qayb weyn ayay ka tahay badbaadinta kursiga Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdilaahi Deni oo kursiga sii jooga waa burburinta iyo sidoo kale baabiinta kooxdan ka dagaalamaysa halkaas, sababtoo ah waxay noqdeen waddo loo dhex maro oo Soomaaliya ciidamadeedu waxay kasoo dejin doontaa Laascaanood, waxay geyn doontaa Tukaraq, dhowr iyo 30 kilomitir ayay u jirtaa caasimadda Garoowe, si fudud ayay ku geli kartaa. Sidoo kale waxay kaxaysan kartaa maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo si fudud ayaguna kula qaban karaa. Haddii xitaa aanay qabsanin, dagaal isku riiqday ayaa halkaas ka dhici karaa. In dowladda Soomaaliya usoo dhawaato, Gaalkacyo soo dhaafto, Saciid Cabdilaahi Deni geeri ayuu ku xiga. Canqow ayuu haystay, dacal ayuu deganaa, hal dhinac ayuu iska eegay oo Gaalkacyo ah. In dowladda Soomaaliya intay Gaalkacyo soo qabsato Garowe soo gaadhana waa arrin adag. Sidoo kale inay Boosaaso ciidan ku diyaarsato waa mid adag. Waa in ciidamada beesha Hawiye ku sugan qaybta Mudug ay degaan lasoo ruqaamiyo, isla markaasna Gaalkacyo soo qabsadaan, soo gaadhaan Garoowe, una sii gudbaan Boosaaso. Taasna waa mid aan dhacaynin. Waxaa la ogsoon yahay inaan beelaha Soomaaliya isu dowladeyn karin, midna mid aanay ka qabsan karin deegaanadeeda. Xaaladahan kala duwan ee soo baxaya waxay noqonayaan kuwa marba marka dambaysa ee dhinacyadu ay kusii kala fogaanayaan. Waa tahay daawadayaalka nagala socotaa Gurmad Media, wixii war laga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga.